بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ودرسigeenii afraad ee kitaabkii Islaax almujtamac waxaanan ka bilaabaynaa xadiidka 41 ayaan ka bilaabaynaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مطل الغني ظلم، وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka waxaa wariya Abaa Hurayra, Allaha ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: matalu lqaniyi, meermeerinta qofka qanigaa meermeerintiisu, dulmun wey. Waidaa utbica axadukum, midkiin haddii la raaciyo, calaa malii'in, oo lagu xawilo oo qof kale la yidhahdo lacagtii ka qaado, falyatbac, ha raaco oo yuusan diidin wey. Si qofkii u daynbaxo, hebel baan lacag ku leeyahay, adigu ka qaado, haddii lagugu xawilo waa inaad yeesho wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: مطل الغني ظلم. Qofka qaniga aha ee dhaqaalaha iyo hantida haysta inuu qofkii iska bixin waayo, uu meermeeriyo, uu marba ballan u qabtaay, waa dulmi. Isagoo xoolihii haysta deyntii iska bixi markii la yidhaahdo inuu deyntii bixin waayay dulmi wey. Matalulghaniyi dulmu wey. Waidaa utbica axadukum, midkiin haddii la raaciyo, calaa malii'in, oo lagu xawilo oo xawilaad ahaan loo raaciyo, falyatbac, ha raaco oo macnaha warkaa ha u dhaganuglaado wey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 42aad xoogaa khalad baa ku yara jira, inbaa go'an. Wuxuu idiin dhigayaa alladii buu ka bilaaba sooma. Xadiidka Ibnu Cabaas ayaa wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala الnabiy sala allahu calayh wasalam: laysa lana mathalu saw alladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qayhi. Marka Ibnu Cabaas intaa qofkii dee gacan fudud ee qoran karaay uu qoran karaa. Xadiidka Ibnu Cabaas baa wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala الnabiy sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laysa lanaa, nooma sugnaanin, mathalu saw, macnaha nooma habboona tusaalaha xun, alladii kii yacuudu ku noqonaya, fii hibatihi, wuxuu hibeeyey oo uu bixiyey oo qof kale uu u hibeeyey qofkii ku laabtaay, kalkalbi, ay buu la mid yahay, yacuudu fii qay'ihi, ku noqday mantagiisii. Ay intuu mantagay mantagiisii ku laabtay ayuu la mid yahay qof intuu wax bixiyey, qof walaalkii ah wax siiyey, haddana wixii uu siiyey kaga laabtay. Wuxuu la mid yahay ay mantagay oo mantagiisii dib u cunay weyn. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala الnabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laysa lanaa, nooma sugnaani, mathalu saw, ama nooma habboona, oo laa yanbaqii lana, nooma habboona tusaalaha xun, alladii kii yacuudu fii hibatihi, ku noqonaya wixii uu bixiyey, siismadii uu bixiyey ku laabanayay, kalkalbi, waa sida aygii oo kale oo yacuudu fii qay'ihi, ku laabanaya mantagiisii. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان إلا كان له به صدقة. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka waxaa warinaya Anas bnu Malik, Allah ka raalnoode, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ergeygii Rabbi wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima uma sugnaanin, ma jiro qof muslimi ma jiro, yaqrusu, tallaalaya, qarsan, tallaalid tallaalaya oo geedo tallaalaya.
Oo yasracu beeraya zarcan beer beeraya ma jiro, oo faya'kulu minhu ay ka cunayso macnaha xagga macnaha shayga uu cunayaan oo kama cunto tayrun shimbir wax kama cunto oo insaanun dad wax kama cunaan, ilaa hadday dhacdo kaana lahu bihi sadaqa, sadaqo iyo ajir baa ugu jiraya wey. Qofkii geed beera, qofkii beer beera, beertaas wax kasta oo yimaada oo wax ka cuna muxuu ku leeyahay? Ajirkiisii buu ku leeyahay ilaa qiyaami saaca, intuu geedkaasi midho dhalayo, intii beertaa la cunayo, maxaa la dhahay, qofkii haba dhinto ajirkii iyo sadaqadii way u soconaysaa. Marka maxaa wanaagsan qofka muslimkiihi inuu waxuun beero oo laga faa'iidaysto oo dadka anfaco wey. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله wuxuu yidhi ما من مسلم مسلم jiro yaqrusu tallaalaya qarsan tallaali tallaalaya, waa geedihii cambadhe, saytuundhe, babaydhe, kada wax doonidhe, oo yasracu wuxuu beerayaa zarcan beer buu samaynayaayo beer buu abuuraya, fayakulu minhu waxaa xaggiisa ka cunaya tayrun, fayakulu kama cunadha minhu xaggiisa tayrun shimbiri wax kama cunto insaanun dad, ilaa hadday intaasi dhacdo oo ama insaan cuno ama xayawaan cuno, maxaa u ahaanaya? Kaana lahu bihi sadaqa, arrinkaa ajir iyo sadaqo ayaa ugu jiraya wey. Rawaahu albukhaariy wa Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اشترى رجل من رجل عقارا فوجد الرجل الذي اشترى العقار في عقاره جرة فيها ذهب، فقال له الذي اشترى العقار خذ ذهبك إنما اشتريت منك الأرض ولم أبتع منك الذهب. فقال الذي له الأرض إنما بعتك الأرض وما فيها. قال فتحاكم إلى رجل فقال الذي تحاكم إليه ألكما ولد؟ قال أحدهما نعم، وقال الآخر لي جارية. قال أنكحا الغلام الجارية وأنفقا على أنفسهما منه وفانصرفا. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka 44aad waxaa warinaya Abaa Hurayra can inabiyi ku warinaya sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi ishtaraa waxaa gatay rajulu ninbaa wuxuu ka gatay min rajuli nin kale caqaaran dhul buu ka gatay, ninbaa nin kale dhul ka gatay. Fawajada wuxuu helay alrajulu ninkii alladii kaasoo ishtara alcaqaara dhulkii kii gatay wuxuu ka helay dhulkii fii ciqaarihi dhulkiisa wuxuu ka helay hee jaratan fiiha dahabun, macnaha weel ay ku jirto dahab uu ku jiro, weel uu ku jiro dahab uu ku jiro. Faqaala wuxuu yidhi lahu, faqaala lahu wuxuu u yidhi ninkii uu ka gatay, faqaala lahu wuxuu ku yidhi alladii kii ishtara alcaqaar kii dhulka gatay wuxuu kii kale ku yidhi khud dahabaka, wariyahun dahabkaaga iga qaado, oo dhulkii aad iga gaday dahabkan baan ka helay dahabkii qaado. Inama ishtaraytu minka alarda, anu waxaan kaa gatay dhul buu ahaa, dhul ayaan kaa gatay. Walam abtac minka dahab, anu dahab kaama gadanine dhul baad iga gaday. Markaa dahabka dhulka ku jira adaa iska lahaayo nin ohoo dahabkaaga qaado. Faqaala alladii lahu alard, kii dhulka iska lahaa ee laga gaday wuxuu yidhi ayaa u jawaabay wuxuu ku yidhi innamaa bictuka alard, waran dhul baan kaa gaday, iyo wamaa fiiha wixii dhulka ku dhex jirana waan kaa gaday de, dhulkii iyo wixii ku dhex jirayba adigaa iska leh. Way isku qabteen, war nin dahabkaaga iga qaado, war kaa qaadan maayo. Soo niman islaam oo qoban mayn ahayn maanta ma wax suurtagal ahaa war dhulkaad iga iibisay dahab baan ka helay dahabkaagii hoo, kii kalena uu diido, suurtagal maago. Laakiin labada qof maxay isku haystaan? Ma dahabkaygii isiiba? Maya, waxay isku haystaan war dahabkii dahabkan hoo qaadan maayo. Qaala wuxuu yidhi fataxaakama ilaa rajulin, ninba u xugun tageen, war balliyo ninkana kala saar. Maxaad u kala saartaa? Dee dahab baan isku dhulkii uga gadaman dahab ku arkay hoo qaadan leh, asagiina muxuu leeyahay ma rabo. Markaa labadiiba way is haystaan. Faqaala aladii taxaakama ilayhi, labadii ay u xukun tageeni Kii u xugun tagay wuxuu yidhi: alakumaa waladun, war caruur ma leedihiin? Ama waldun haddii la yidhaha jamc buu noqon karaa. Caruur ma leedihiin? Walad midkiin ma leeyahay? Wiil male, wiil ma dhalay? Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi: nacam, haa, anu wiil baan leeyahay. Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: lii jaariya, anu gabadh baan dhalay. Anna wiil baan dhalay, adna gabadh ba dhalay. Hay. Qaala wuxuu yidhi: ankixa, war labada isu guuriya. Ankixa, ugu guuriya, alghulaama aljaariya, gabadha iyo wiilka isugu guuriya oo dahabkan aad isku haysataan dee labada ku masruufa. Wa anfiqaa, ku nafaqeeya, calaa anfusihimaa, naftooda ku nafaqeeya, minhu, macnaha dahab ka nafaqeeya. Watasadaqa, riwaayad kale saasay ahayd. Tan ayaa fansarafa, markaasay way tegeen, saasay macnaha xukunka ku dhacay wey. Marka xadiidka maxaynu ka qaadanaynaa? Dadku markay ahlu adduunye aysan ahayn, adduunyadu macno badan aysan la lahayn, adduunyada way ka cararayaan. Qof kasta wuxuu isleeyahay armaa xoolahan xaaraami kaaga timaadaa. Kan dahabka ka cararayaay dahabka wuxuu ga cararayaa armaad adigu aadan lahayn. Kan qaada la leeyahay diidanna muxuu diidan yahay? Xaqaagii ma awe. Intaas isku haystaan. Laakiin maanta intaan haddii la yidhahdo waryaa lacag qaadanaya, maxaynu samaynaynaa? Dee dhammaanteen gacantan taagaynaa, sooma? Yaa miskiin oo lacag la siiyaa waka. Haddii da masaakiin magaalada la yidhaahdo ba wax la siinayaa, dadkii magaalada ugu ladnaabaa iswada qoraya oo safkii ku jira oo aroorka la haya oo kadeedanba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: اشترى رجل، نبا وحوقتي، من رجل، نكلا وحوقتي، عقارا دلبو كقتي. فوجد وحول الرجل الذي اشترى العقار، ننك دولك قتي وحو كهلي، في عقاره، دولكيسي وحو كهلي، جرة فيها ذهب، ويل ذهب كجرو دنبيل دنبيل ما فهم كرتا واسك ويل ذهب كجرو ويل ذهب كجرو أيو كدحلو. فقال له وحو كيري الذي اشترى القارة، كي لولك وكغتب وحو كيري: خذ ذهبك، ونور ذهبك ايغه، إنما اشتريت منك الأرض، وران دول بان كاغتay ذهب كاما غدن، ذهب كاغا قادو. ولم أبتع منك، أنو كاما غدنين الذهب، ذهب كاما غدنين. وقال الذي له الأرض، كي لولك اسكالها أنا وحو يري: إنما بعتك، ورلي وحان كاغدي الأرض، دول بان كاغدي، iyo وما فيها، dhulkii wixii ku dhex jirayna dee waan kaa gaday. Qaala wuxuu yidhi: fataxaakamaa, waxay u xugun tageen, ilaa rajulin, nin bay dhawan, nina kala saar. Faqaala wuxuu yidhi alladii taxaakama ilayhi, kii loo xugun tegay baa wuxuu yidhi: alakumaa waladun, war wiil midkiin ma leeyahay? Qaala axaduhuma, midkood baa wuxuu yidhi: nacam, haa. Wa qaala alaakharu, kii kalena muxuu yidhi: lii jaariya, anu gabadh baan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: ankixaa alghulaama aljaariya, macnaha wiilka waxaad ugu guurisaan gabadha ugu guuriya, dahabkanaad isku diidantihiin. Wa anfiqaa calaa anfusihimaa, wixii macnaha xarakaadka inta badan iska saxaysaan. Wa anfiquu waa yidhi qaafku ugu guda wadartaan. Wa anfiqaa, waxaad ku nafaqaynaysaan, calaa anfusihimaa minhu, macnaha dahabkan baad ka nafaqaynaysaan. Fansarafaa, way gadoomeen marka, ama fatasadaqaa, way ku sadaqaysteen. Rawahu Albukhaari wa Muslim. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. Xadiidka waxaa warinaya Caaisha ayaa warinaysa. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: abqadu rijaali ila Allah, dadka iyo ragga ka loogu nacay badan yahay Ilaahay agtiisa waxaa weeye alaladdu lkhasam, midka dooda adag ee dooda badan ee muranka badan, kaasuu Ilaahay u neceb yahay. Marka muranka badan ee madhalaysiga waxba aan taraynin ee wax faa'iido aan soo kordhinaynin, qofka muslimkii inuu iska daayaa fiican. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi bay tiri: abqadu rijaali, rag waxaa uu Ilaahay ugu neceb, abqadu rijaali ila Allah, waxaa loogu neceb yahay ragga, Ilaahay ugu neceb yahay xagga ragga, alaladu lkhasab. Qof kastana waa lamid un, rag markii la yidhaahdo dumarkina dee waa soos galayaan. Qof kastoo dood badan oo dood bilaa macniha waqtigiisa ku dhibiya Ilaahay ma jecla. Marka dooda iyo maalayacniga qofka muslimka inuu iska yeerayaa fiican. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بسرعة وإنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه.
Xadiidka 46aad waxaa warinaya Abaa Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: laysa shadiidu bisurca, geesigu iyo ninka qofka ad adagi ma aha qofka dadka leglegda ma aha, ee kan qaada ee kan dile ee kan dhib geysta ma aha. Wainama ashadiidu, qofka adagi, alladii kii wey yamliku xakameeya, qabta, nafsahu naftiisa, cinda alqadab, markuu xanaaqo qofka isxakameeye wey. Geesi iyo qof adag waxaa loo yaqaanaa kama ma aha macnaha loo yaqaanaa sida inagu aynu naqaana ma aha. Hebel waa geesi dadku laayaa ma aha. Hebel waa xoog badan ee dadku legdaa ma aha. Hebel waa qof adagoo dadku kada ma aha. Laakiin qof adag waxaa la yidhaahdaa qofka markuu xanaaqo isxakameeya. Haddii laakiin markaad xanaaqdo afka aad furato oo waxaad rabta aad ku hadasho, hadhowna aad tiraahdo markii dhaweyto waan xanaaqsanaa, wax alla waxaan ku hadliyay garan maayo, dee ma qof waalan baa tahay? Seedan u gelin waxaad ku hadlaysa. Marka qofka mu'minkiihi markuu xanaaqo uu cadhoodo ayuu isxakameeyaa, leanna xumaan walba iyo dhibaato walba waxa ay ka dhalatay waa cadhada. Cadhadaasna waxaa qofkan ka cadhaysiinaya oo gujinaya oo dabada ka wadaya waa shaytaan wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laysa ashadiidu bisurca, ma aha shadiidku ama bisuraacati, macnaha shadiidku ma aha kan dadka leglegda ee ma aha ka ad adagisaa ma aha. Wainama ashadiidu, qofka adagi, alladii kii wee yamliku qabanaya, xananhaya, xakamaynaya, nafsahu naftiisa ayuu xakamaynaya, cinda alqadabi, markay xanaaqdo, markuu xanaaqo ayuu isxakamaynayaa. Leanna waa xaalad adag weeye, wax kasta iyadaa ka adag. Markaad cadhooto ee lagaa xanaajiyo, inaadan wax ficila iyo wax hadala midna aadan samaynin oo intaad aamusto aad aayar iska dhaqaaqdo, shay sahlan ma aha. Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa qofka dee iska aamusa ee dulqaata mee fulani baaba loo arkiba, hebel waa fulayo, wax intii la caayay buu iska tegey. Leanna waa maxay? Dee qofkan ku caayayaay waa shaytaan hadlaya. Hadda hadduu ay soo boodo uu ay ku qaniino, maxaad samayn lahaydeen? Ay baa ku qaniinay, kugu dhegay, wali sheeg, maxaad samayn lahaydeen? Yaa adna ma qaniin lahayd? Yaa adna ma qaniini mise waa iska fujin? Waa iska fujin. Marka maxay lamid tahay? Kan ku caayay waa kii waa wahwahdi ayga, waa ay kugu dhegay. Haddaad adna la caytanto, hee maxaad lamid tahay? Inaad aygii qaniinti. Marka ay ku qaniinay ood qaniyo kusii daysay wey. عن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين بملة غير الإسلام كاذبا متعمدا فهو كما قال، ومن قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامة، وليس نذر فيما لا يملك، ولعن المؤمن كقتله. متفق عليه. Xadiidka waxaa wariyey Thaabit ibnu Daxaak baa wariyey, Allaha ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasallam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, qofkii ku dhaarta dhaar oo ah bimillatin hayra alislaam, millo iyo diin aan islaamka ahayn, yahuudiyad, nasaariyad, majuus buu ku dhaaratay, kaadiban, asagoo haddaa beenaalo ah, mutacamidan, ula kacay, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi uun. Yahuudi baanay baa tiri. Da waad ogtahay waxaan aad sheegaysaan been inuu yahay. Maxaad noqon macnaha marka? Wixii aad sheegteen baad noqon. Majuusi baan ahay baa tiri, gaal baabaan ahay baa tiri. Ya inaad been sheegi ukasna waad u samaynaysaa. Maxaad noqoni? Waxaad tiri baad noqonaysaa. Waxaad tiri aad ku hadashin baa lagu qori wey. Waman qatala nafsahu, qofkii naftiisa dila, bishayin wax ku dila, cudiba bihi yowma alqiyaama, wixiin baa lagu cadaabi. Waxaad isku disheen baa lagugu cadaabi. Haddaad toorri isgelisay, toorri naaron baa lagu dhiibaad isgelinaysaa marba. Haddaad meel sare iska soo tuurtay, naarta korkeeda ma marba lagaa soo tuuri. Haddaad sun cabtay, Maxaa lagu waraabin? Naar sunan baa lagu waraabin. Qof kastaa siduu isu dilay unbaa loo maanaha loo cadaayay maalinta qiyaama. Leanna qofka mu'minka naftan ammaanay ku tahay, asagu iskama leh. Intaad yara xanaaqdo uun wax isukaa yara qaban waa inaad tiraahdo anigu waan isa soo laalaadinba. Dee isa soo laalaadinaysa maxaa kaa horreeya? Sun baan cabbi, xaggeed ku ordi? Leanna qofku markuu meel u ordayo buu ordaa. Macadaab iyo maxaa la dhahay xaalad aad tan aad ka cararaysa ka culus baad ku cararaysaa. Walaysa ma ahana calaa rajulin nin nadrun wax nadara laguma leh, wax nin nadar laguma leh fiima laa yamlik, laa yamliku wuxuusan haysaninba. Waxaadan haysaa dad nadartay laguma walabade waa laqwi. Hadda waxaa tiri ilaah waxaa nadar ku galayaa waxay wax haddii aad helo inaan qof addoona xoreeyo baa tiri. Soo nadar ma ah, ma addoonkii baad haysaa marka? Addoonkii ma joogo. Nadkaa nadarkaagu muxuu noqon? Iska laqwi unbuu noqon, waxaan waxba ka jirin unbaa laga soo qaaday. Ilaah hadda waxa ii samayso 100 neefoo geelaan bixinaya, maba haysidba, riyaalba kaama dhaco. Marka nadarkaagii muxuu laqwi unbuu noqonayaa. Walacnu lmu'mini qofka mu'minkaa lacnadiisu la lacnaday ka qatlihi waa dilkiisii oo kale wey. Inaad mu'min lacnadaa inaad dishoon bay la mid tahay. Muttafaqun caleyh. Marka lacnaduna waa shay aad u adag wey. وعن ثابت بن ضحاك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحير من حلف على يمين قفكي كدارت دار بملة غير الإسلام دين عن دين الإسلام كاهين كدارت كاذبا حاله بالشيء متعمدا أكسي فهو كما قال واسدو يروي. ومن قتل نفسه قفك نفسه كدل بشيء واحد عذب به يوم القيامة وحين بلغ عذاب يوم. وليس وما على رجل نذر لغم له فيما لا يملكه حسن هيسنين. ولعن المؤمن قفك مؤمن كلعناديسو هي كقتله دلكيسون بلا متاوي. متفق عليه. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به فإن كان لابد متمنيا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. حديث كان أنس بن مالك باورين يا الله كرا لنقضيه. قال وحي رسول صلى الله عليه وسلم لا يتمنين يوسن تمنين رجين ضلبن أحدكم مدكين الموت غيري يوسن معناها ضلب إله يدل ينورن إله الدنيا دافي ينورن لضر دب أو نزل به كسو دغي دب baa kugu dhacay anu adduunyada laymaba ogola ilaahu adduunyada dhaafi yaa oran. فإن كان لابد حدي tahay laga maarmaan oo mid sameynaya aad tahay mutamaniyan mid tamaniya aad tahay oodan mar raba deyn karaynin hadduu yahay mar qof saasa falyaqul ha yiraahdo allaahumma allah waxyini inoole maa kaanat alxayaatu intay nolosha ii tahay khayran lii khayr ay tahay wey watawafanii ilaahu oobsoo i dil maa kaanat alwafaatu khayran lii intay geeridu ee khayr ii tahay. Marka khayrka wuxuu kugu jiro ilaahay baa og. Marka dad wax yar adduunyaha isu kaa daba maraan oo sagaalkii lixdii isu yar kaadaan haddaad tiri ilaahu idil uun tiraahdo waa xaalad adag wey, xaalad adag wey. وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك وحي لا يتمنين احدكم الموت qofkii yuun tamaniyin oo rajaynin oo ma ilaahay weydiisan geeri lidurin dhib oo nazala bihi ku dhacay dhib ku dhacay dartii yuusan u raadinin. فإن كان لابد هدو yahay mid sameynaya mutamaniya mid tamaniya haduu yahay oo laga maarmaan ay tahay falyaqul ha yiraahdo allahumma allah yow axyinii inoole maa kaanat alxayaatu khayran lii intay noloshu ay khayr igu jiro ilaahu inoole watawafanii ilaahu oobso idil maa kaanat alwafaatu khayran lii intay geeridu dan iyo khayr igu jiro wey. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما مرفوعا قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا وكان يقول إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. متفق عليه، أمره البخاري ومسلم. حديث كافرتني سقالت وحاول عبد الله بن عمرو بن عاص حديث مرفوع وي قال وحي لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله ما هي فاحشا ولا متفحش متفحش يا هذا الله له معناها فاحشة ما ahayn mutafaxishna ma ahaynoo mid hadal xun badiyana ma ahayn wey. Wa kaana yaquulu wuxuu oran jiray rasuulku wuxuu oran jiray inna min khiyaarikum akhyaartiina waxaa ka mida oo idinku khayaarsan axsanukum akhlaaqan ka idinku dhaqan wanaagsan, ka idinku dhaqan wanaagsan ee idinku akhlaaq wanaagsan ayaa idinku wanaagsan idinku khayaarsan.
Marka dhaqanka wanaagsan waa xanuunka maanta aan isleenahay bulshada waa ugu daray, waa cudurka qof kasta oo bulshada kamida laga yaabo in wax kamida laga helo, waa cudurka ay qof kasta oo bulshada lamidi uu la ildaray. Dhalinyartii waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay u arkeen xishoodkii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii inay tahay takhalluf, xishood darradii iyo akhlaaq xumadiina inay tahay taqadum iyo horumar inay tahay, oo ilbaxnimadu ay ku jirtaba inay laga taga wey, oo shaygiiba aad ka guurto, shaygiiba aad ka guurto waa khatar wey. Gabadh baa laga sheegay inta la waraystay fanaanada bay tiri waa berigii hore wallaahi bal ka warran fanka seed, berigii hore wallaahi waan xishoon jire, laakiin hadda Ilahay xishoodka iga qaaday bay tiri, alxamdulilah. Marka waxay soo aragtaa in maanaha xishoodku uu yahay takhalluf, cabsidan ay cabsanaysa xishoonaysaay inuu takhalluf uu yahay, ay tahay horumarku uu yahay inaysan xishoonin. Alleen macsar mad dhan toor istaagiyo iyadoo qaawanoo kadeedan oo rafaasan ayaa laga ka dhadhawaaqi wey. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما مرفوعا قال وحي لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله ما فاحشة ولا متفاحشة. قف حن ما هن وفاحشة سودي كل صفة ما هي قف معناها كثير القبح ما هي منا ما هي كما صفة. وكان يقول وحورن جري إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. قفك إذن خيارسن ما كان ربتين درايس وقفك إذن دقن وناكسن. دقن وناكسن معناه waa maxay? In dadka dhibkaaga aad ka haysato, ilaahayna aad ka xishooto, ummadii ilaahay u abuurtayna aad ka xishooto, wixii xunna aad ka ilaaliso. وعن عائشة رضي الله عنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستجمعا قط ضاحكا حتى أرى منه لهواته إنما كان يتبسم. رواه البخاري ومسلم. حديث كنت waxaa warinaysa Caaisha ayaa warinaysa. قالت waxay tiri ma ra'aytu rasuul Allah sallallahu alayhi wasallam rasuulka ilaahay maanan arag mustajmi'an qattun daahikan, weligii asagoo ku xeel dheeraanaya qosolka maana arag. Mustajmic bima mubaaliq qad ku xeel dheeraanaya maana aragan daaxikan qosolka, xataa araa minhu lahaawiyatihi, ilaa la arko dhuuntiisa ama daafkiisa oo bannaanba in la arkaa way adkayd wey. Inamaa kaana wuxuu ahaa yatabassam, mid oo la caddeeyo buu ahaa. Rasuulku kax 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 madee ma aqoonin, afka taakale leekaysiinay ma aqoonin. Muxuu yaqaanay? Dhool la caddayn iyo si yar loo qoslo. Qof baa laga yaabaa suu qoslo inuu ooyeba mararka qaar, soo ma jirto? Intuu qoslo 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 naftiina ka baxda meel ku dhaco, oo qof ilmayn oo qoslo dadka la ilmayn wey, weligii inuu ooyin baa laga yaabaa. Marka waa musiibo wey. Can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam rasuulka ilaahi maanan arkin mustajmican asagoo ku xeeldheeraanaya qatun weligii daaxikan qoslka, macnaha asagoo qosol ku xeeldheeraanaya maana arag bay tiri. Xataa araa minhu lahawaatihi, ilaa aan aragno macnaha dee la arko, in la arko ma dhici jirin lahawaadkii dhuuntiisa iyo cunihiisa in la arko, duleelka macnaha in la arko. Wainamaa kaana yatabassam, uu dhoolla caddayn jiray wey, dhoolla caddayn ayuu samayn jiray. Rawaahu albukhaariy wa Muslim. Xadiidka 51, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila wamalakaani yanzilaan fayaquulu axaduhuma allahuma acti munfiqan khalafa waqaala alaaakharu allahuma acti mumsikan talafa. Muttafaqun calayh. Xadiidka waxaa warinaya Abaa Hurayra, Allah ka raalnoodey, qaala wuxuu yidhi qaala rasuul slam maa min yowmin maalin ma jirto yusbixu alcibaadu fiihi ay waa bariisaan addoommadu ilaa wamalakaani yanzilaan, ilaa laba malag baa soo dega, laba malag ayaa soo dega. Fayaquulu axaduhumaa midkood wuxuu yidhaahdaa allaahuma allahayow acti sii munfiqan mid wax bixinaya khalafan, macnaha bedel sii, wax Khaliif uga noqdo u bedela ilaahu sii. Wayaquulu alaakharu kii kalena wuxuu leeyahay allaahuma allahayow acti sii mumsikan mid haysta talafan halaag oo hantida ka halaag oo ka baabi'i. Marka qofku markuu waagi bariisto hadduu wax bixinin de wax haystaa laga hadlay, qofka waxba haysan lagama hadli maayo. Hadduu wax bixin waayo malaa'ig baa habaari, hadduu wax bixiyana waa loo ducayn wey.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi qaala rasul sal min yowmin maalin ma jirto yusbixu alcibaadu fiihi dadku ay waabariistaan, addoommadu ay waabariistaani ma jirto, ilaa wamalakaani laba malag baa yanzilaani soo dega, laba malag baa soo dega. Fayaquulu axaduhumaa midkood wuxuu leeyahay kii koobaad, allaahuma allahayow buu odhanayaa, acti sii addoonkan munfiqan wax nafaqaynaya ee wax bixinaya waxaad siisaa khalafan sii, bedel sii, oo markiiba khaliifii wixii hantidiisi meeshuu ka bixiyey ilaahw tu ka khayr badan ilaahw sii, leanna hantida barakaa loo gelinayaa wey. Laakiin aragtida iyo bini'aadanka markaad wixii fiirinayso dee inuu wax kaa dhimeen baad moodi, laakiin waxbaa buuxsamay. Hadda 1000 riyaal haysato ood 100 riyaal ka bixiso, ma minus baad ku jirtaa mise plus baad gashay? Yaa aragtida dee bilaanta maxaa ku jirtaa? Minus baad ku jirta, laakiin ilaa xagga Ilaahay bay plus kaagala socdaa wey, plus weyn ba weliba lagu raacinayo. Wayaquulu aakharu kii kale wuxuu leeyahay, allaahuma allah acti sii mumsikan mid xajistay oo haysto waxaan bixinin hantidiisa waxaad ka dhig telefonsi halaag baabi tirtir. Waxaa laga yaaba intaad lacag soo taris tiraahdo meelun ka baxdaba oo meel meel ka dhacda aad garan weydo, in tuugba kaasii baa dhici karta. Siyaalo badan baa dee laysaga baabi'in karaa wey. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إنه قال: الخازن المسلم الأمين الذي يعطي ما أمر به كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر به أحد المتصدقين. متفق عليه. Xadiidka waxaa warinaya Abaa Muusa Alashcari baa warinaya, can inabiy buuna ka warinaya sala allahu caleyh wasalam, qaala inahu qaala inuu yidhi: alkhaazinu alamiin, khaasinka ama qofka khasnada haya ee muslimka ah ee amiinka ee aaminka ah ee lagu kalsoon yahay, alladii kii weeye yuctii bixinaya maa umira bihi wixii la amray kaamilan asagoo dhammaystiranoo mutawafiran la oofiyo sidiisii u bixinaya. Khasnad baa loo dhiibay, dad baa layidhi ku macnaha wax ka sii, sidii loogu talagalay buu siinaya. Ayibatan bihi nafsu, naftiisuna ay tiib iyo raalli ku tahay wey. Fayadfacuhu wuu bixin ila aladii umira bihi, kii la yidhi ha la siiyo ayuu siinaya. Kaasi muxuu ka mid yahay? Axad lmutasadiqiina, kuwa mutasadiqiinta la yidhaahdo ee sifooyinka goonida ah leh ayuu ka mid noqonaya. Dafiir asagu lacag ma bixinin oo lacagtiisa muuna bixinin, laakiin hantidii maamul la yidhi ee bulshada u ilaali la yidhi ayaa sidii la rabay buu u ilaaliyey. Maaliyaddii buu u hayaa, akoonnadii buu u hayaa, sidii loogu talagalay buu markaa wax u bixinayaa. Kaasi muxuu ka mid yahay? Axad almutasadiqiin buu ka mid yahay, kuwii wax sadaqaystay mid ka mida wey. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنه يري: الخازن المسلم الأمين، kayd hayaha ama khasnada haya ee muslimka ah ee aaminka ah, alladii kii way yuctii bixinaya maa umira bihi wixii la amray kaamilan mutawafiran asagoo dhammaystiran uu oofiye un waxba uusan ka reebin, wax yaroo musuqmaasuqa uusan gelinin, ayibatan bihi nafsu, naftiisuna ay tiib iyo raalli ay ku tahay. Fayadfacuhu wuu dhiibaya ila aladii umira lahu bih, kii loo amray ayuu dhiibaya. Kaasi marka wuxuu ka mid yahay axad almutasadiqiin buu ka mid yahay. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بلا كما إذا أنفقت المرأة من بيت زوجها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت ولزوجها بما كسب وللخازن مثل ذلك لا ينقص بعضهم من أجور بعضهم بعض شيئا. Xadiidka waxaa warinaysaa Caaisha radia allahu canha, Allah ka raali noqdee, can inabiyi bay ka warinaysaa sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'a, qofkii dumarka ahaa hadday bixiso ay nafaqayso, min beyti zawjihaa, gurigii ninkeeda ayay ka bixisay, ayay wax ka nafaqaysay, sadaqay ka bixisay, hayra mufsidatin, iyadoon fasaadinaynin oo dee hantidii aan ku ciyaaraynin, kaana lahaa waxa u ahaaday ajruhaa bay leedahay, Sadaqadan ay bixisay ajirkii bay leedahay. Oo maxay ku heshay? Bimaa anfaqat, bisababi infaaqihaa, macnaha nafaqaynta ay bixisay. Tusaale ahaan, miskiin baa yimid, xabad canjeeray siisay. Miskiin baa yimid, in yaroo beriisay siisay. Qof kale yimid, in yaroo wax dee aan waxbaba hayn bay siisay. Intaa ay siisay ama ha badnaato ama ha yaraatee, ajir baa iyada ugu jira. Oo waa maxay? Macnaha nafaqada ay nafaqaysay darteed buu ugu jiraa. Walisawjihaa, ninkeediina ajir buu ku leeyahay. Oo asna muxuu ku helay? Bimaa kasab, soo shaqaynta uu soo shaqeeyey darteed. Ile bariiskan iyo canjeerada lafteeda haddaan la soo shaqayn lahayn lama bixiyeenba, sooma? Markaa soo shaqaynta uu soo shaqeeyey ayuu wuxuu ku helay asna ajirkii. Walilkhaazin milu dalika, khaasinkiina waa lami hadduu jiro dee khaasin kaydhayihii hadduu jiro asna waa lamid buy, asna ajir buu ku leeyahay. Laa yanqusu, laga nusqaamin maayo, bacduhum barhkood ka nusqaamin maayo, min ujuuri bacdi shaya, maanaa ajirada barhka kale waxba ka nusqaamin maayo. Min ujuuri bacdihim shaya, macnaha ujuurtii iyo ajirkii lakala nusqaamin maayo, la odhan maayo ajirkii 100-ka ahaa gabadhiina ha la siiyo 30, ninkiina ha la siiyo 30, khaasinkiina ha la siiyo 10, macnaha dee 30 la odhan maayo ama 40 la odhan maayo, laakiin mid walba goonidiisa ajirkiisii loo siinaya. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إذا أنفقت المرأة, gabadhu hadday nafaqayso, bixiso, min beyti zawjiha, macnaha guriga ninkeedii ay wax ka sadaqaysato, hayra mufsadatin, iyadoo mid fasaadin keyrkeeda oo dee ku xadgudbaysa oo sidii loogu talagalay si aan ahayn u faxinaysa mid aan ahayn hadday tahay, kaana lahaa waxaa u ahaaday ajruhaa, ajirkeedii bay leedahay. Oo maxay ku heshay? Bimaa anfaqat, bisababi infaaqihaa, bixinta ay bixisay sababteed ayay ku heshay wey. Walisawjiha, ninkeediina muxuu ku helay? Bimaa kasaba, soo shaqaynta uu soo shaqeeyey sababtii ayuu ku helay. Walilkhaasini milu dalika, qofkii khaasinka ahaana saasoo kale wey, asna ilaalinta uu hantida ilaaliya sababteed ayuu ku helay weeye. Laa yanqusu, laga nusqaamin maayo, bacduhum barhkood, min ujuuri bacdi shaya, maanaa ajirkii qaarka kale ay helayeen waxba laga nusqaamin maayo. Min ujuuri bacdi shaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو القائم الليل الصائم النهار. Xadiidkan 54aad waxaa warinaya Abaa Hurayra. Wuxuu yidhi qaala النبي sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: assaaci, ka u shaqaynaya, cala alarmala, gabadhii laga dhintay ee agoonta haysatay, iyo walmiskiin, kii miskiinka ahaa u shaqaynaya, kalmujaahidi buu la mid yahay kii mujaahidka ahaaye fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalamayay ayuu la mid yahay. Aw ilqaa'imi, kii u taagnaa buu la mid yahay, uu la ajir yahay, alqaa'imi alleyl, habeenkii oo dhanba salaad u taagnaa, alsaa'imi nahaar, maalinta oo dhanna soomanaa. Gabadha dee macnaha carruurtii aabbahood ka dhintay iska rafaasan, ninkii garab istaagayay muxuu la mid noqonayaa? Almujaahidu fii sabiili illaah. Ama wuxuu la mid noqonayaa qof habeenkii oo dhanna salaad u taagnaa, maalintii oo dhanna hee soomanaa ayuu la mid noqonayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: assaaci, kawuu macnaha u shaqaynaya u orday, cala alarmalati, qabadhii laga dhintay carmaliga, waa carmali, armala waa armali, walmiskiini, iyo miskiinkii, kalmujaahidi buu la mid yahay fii sabiili illah, jidka Ilaahay kii ku dhintay buu macnaha ku dagaalamay ayuu la ajir yahay. Aw ilqaa'imi leyli, midka habeenkii oo dhan taagnaa, alsaa'imi nahaar, maalintii oo dhanna soomanaa ayuu la ajir yahay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka ugu dambeeya, can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ana nabi sal slam qaala, can nabi sal slam qaala inuu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqa. Qiila: ara'ayta in lam yajid? Qaala: yacmalu biyadayhi fayanfacu nafsahu wayatasadaqu. Qaala: qiila: ara'ayta in lam yastatic? Qaala: yuciinu da lhaajati almalhuufa. Qaala: qiila lahu: Ara'ayta in lam yastatic? Qaala ya'muru bilmacruufi aw ilkhayr. Qaala ara'ayta in lam yafcal? Qaala yumsiku can ishari fainaha sadaqa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka Abaa Muusa Alashcari baa wariye radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima dushii waxaa ahaatay sadaqatun baa ahaatay. Qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa. Saxaabad markaa waxay weydiiyeen, sidee sadaqada odhanaynaa? Kow, qiila waxaa arayta ka waran in lam najid, in lam yajid, hadduu waayo ka waran, waxbuu wax ku bixiya wuu waayo. Qaala wuxuu yidhi yacmal, halka uu khaldan tahay, muxuu qoray? Yactamil buu qoray, waa khaldan tahay. Yacmalu wuu shaqaynayaa, biyadayhi labadiis gacmood buu ku shaqaynaya, wuu soo shaqaysanaya, fayanfacu nafsahu, naftiisu anfacaya, wayatasadaqu wuu sadaqaysanaya. Qaala waxaa layidhi qiila ka waran, waxaa loo yidhi ara'ayta ka waran in lam yastatic, hadduusan awoodin ka waran? Qaala wuxuu yidhi wuxuu kaalmaynayaa dalxaaja, mid baahi u saaxiiba, baahidaasoo almalhuufi lama shaqeeyey, kaasuu macnaha ayuu kaalmaynaya. Qaala wuxuu yidhi qiila lahu, waxaa loo yidhi ara'ayta ka waran in lam yastatic, hadduusan awoodin? Qaala wuxuu yidhi ya'muru bilmacruufi aw alkhayr, dadka ayuu khayrka amrayaayo u sheegaya. Qaala wuxuu yidhi arayta ka waran in lam yafcal, hadduusan saas samaynin? Intaas lama kala soo maxay? Qaala wuxuu yidhi yumsiku can shar, dadka ayuu sharkiisa ka haysanayaa, fa innahaa sadaqa. Wax kale hadduu qaban waayo oo wax matara yahay, dadka uu sharkiisa ka haysta buui. وعن ابي موسى الاشعري قال النبي صلى الله عليه وسلم قال وحي على كل مسلم، قف كستو مسلم دشي وحات صدقه باهت. قيل وحال اريت كور لم يجد هدو وايو؟ قال وحي يعمل وشقيسنيا بيديه بكو شقيس فينفع نفسه نفسه كو انفع ويتصدق صدقيسنيا. قال قيل وحال لو يري اريت كور لم يستطيع هدوسن اودين كور؟ قال وحي يعين وحو كالمين هذا الحاجه الملهوف، معناها مid xaajo u saaxiiba oo lama shaqeeyay oo macnaha kadeedan oo rafaasan ayuu kaalmaynaya. Qaala waxaa qiila lahu, waxaa loo yidhi ara'ayta ka warran in lam yastadic, hadduusan taana awoodin? Qaala wuxuu yidhi ya'muru bilmacruuf, wanaagga ayuu amraya dadka, aw ilkhayr, khayrka ayuu dadka amraya. Qaala waxaa ara'ayta ka warran in lam yafcal, hadduusan saa samaynin ka warran? Qaala waxaa lagu yidhi yumsiku can shari, sharkiisu dadka ka haysanaya, fa innahaa sadaqa, sadaqa ay arrinkaasuu noqonaysaa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.